Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Kusoo dhawaada
muuqaalkan cusub. Anigoo Maxamed Khadar.
Iyo anigoo Amaal Queen.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada aan soo gelin oo u noqoto qofka ugu horreeya daawadaha ugu horreeya.
like,
Anaa dhow commentigaada quruxda badan aan soo qaadana, okay?
Caawa waxaan filayaa jawi cusub aa naga dareemaysaan. Baryahan channelka waxaa ka maqnaa Amaal Queen. Caawa waan soo fariisinay hadda kadibna insha Allah mashquul yaraa galay, marka saasay inooga maqnayd. Maasha Allah, hadda way inoo soo laabatay. Caawa jawiga waa bedelan yahay, jawiga waxaa waaye jawi farxadeed, xaaladdu waa isku aadan tahay. Gadaashanada maxaa suran? Si fiican oo aragtaan sooma? Gadaashanada calanka suran waa ujeedaan, halkan calanka ka muuqda waa ujeedaan, halkan midka ka muuqda waa aragtaan, kan waa ujeedaan. Wax badanaa caawa isbedela. Ku soo dhawaada mar kale muuqaalkan. Waxaan nahay dad Soomaali ah dhammaanteen, Soomaali ka gees iyo ka gees, koonfur ilaa waqooyi, bari ilaa galbeed, waxaan nahay dad Soomaali ah.
Galbeed, koonfur,
Midka Etoobiya ku nool, midka Kenya ku nool, midka adduunka daafihiisa ku nool iyo midka Muqdisho jooga.
Soomaali meel aysan joogin malaha, adduunka mana ku dhamaada hadda wajiga.
Ha, marka annaga waxaa waaye shanta Soomaali baan taagana, shanta Soomaali. Marka caawa halkan waxaa inooga shidan calanka Somaliland, saa ujeedaan soo maha? Calanka Somaliland waa calan aan jecelnahay, walaalaheen ay leeyihiin, maaragtay Soomaali nala ah. We are same people. Marka ma ka marna calanka Soomaaliyana. Marka waa aabbo iyo hooyo, wiil iyo walaalkiis, wiil iyo abtigiis. Marka insha Allahu tacaala dhammaan maamul goboleedyada waa isugu kaana mid, dowlad goboleedyada waa isugu kaana mid, dowladda dhexe dhammaanteed waxaan jecelnahay insha Allah hal maalin inaan isugu nimaadno, biyo meel godan isugu imaadaan soo ma? Maalin hal meel inaan isugu imaan doonaan rajeynayna insha Allah. Mana ka zuulayno inaan maalin kasta ku faanno calan ka mid a calamadanada annagaan iskale dhammaantood. Marka haddaad Somaliland joogto halkaan kaa salaameynaa, haddaad Soomaaliya joogto koonfurta iyo waqooyiga labada dhinac kaa joogtidbo waxaan leenahay
Salaan sare.
Salaan sare. Caawa marka maadaama halkan ay calamadii ka shidan yihiin, haddana waxa waaye dhankii diinta ka shidaynaa soo ma? Waxaa jira marka halkan maasha Allah kitaab qur'aan noo yaala.
Muxaafid.
Ha, kitaab qur'aana. Ilaahay subxaana watacaala qur'aanka nagu xafido, ha nagu ilaaliyo. Kitaabkan qur'aanka waxaan halkan usoo dhiganay dadka inta badan waxaa aragtaan challenge la sameeyaa, kuwa anshax xumaa la sameeyaa, kuwa dhaqan xumaa la sameeyaa. Annaga laakiin waxaan usoo jeesanay haddaan challenge sameynayna dhanka diinta, haddaan riwaayad sameynayna dhanka diinta, haddaan gabay sameynayna dhanka diinta, haddaan Dadka islaamka waxaa la rabaa in shacaa'irta islaamka ay naga muuqato.
Farxaa dadka islaamka.
Marka insha Allahu tacaala Amaal ayaan ku wareejinayaa, mar kale kusoo dhawaada muuqaalka.
Marka asxaabta, halkan waxaa noo yaala kitaab musxaf qur'aan noo yaalo, Allah noo wada xafido. Marka halkan waxaa noo taalo lacag $100 ah, 10,000. Qofka aan garanayn kun $10 sama lo.
Ha, kunkan waa Kenyan, 1000 shilin oo Kenyan waaye.
Soomaali.
$10 ayay u dhigmataa marka.
Soomaaliya $10 u dhigmataa ma?
Marka waa 10,000.
Ha, marka waa 10,000.
Iyo 10 su-aalood.
Ha, iyo 10 su-aalood, 10,000 iyo 10 su-aalood. Marka lacagta halkaa noo dhig. Kitaabkan Maxamed Qadar aayad allaala aayadaan rabo, suurad allaala suuradaan rabo usoo qabanaa. Ilaa wadaan rabo maan qulwallo usoo qabta aayad ku dhex jirto hadduu sheego.
Kunaan kala booda halkaas.
Kuwa kale ma booda sida 10-ka aayadoodba waxaa la rabaa si saxa inuu igaga jawaabo.
Yani 10-ka uma leeyahay, shanaa leedahay, shanaa leeyahay.
Su-aasha
Waa nini challenge, tartan waaye. Tobanay shanay leedahay, shanaan leeyahay. Marka hadday shanteeda sheegato, shanteeda kun way qaadanay. Aniga haddaan shanteeda sheegto, nasiibkeyga.
10-ka waa inaa kugu wareejiya rabe 10-ka aayadoodba.
Kaba si fiican waa yeelaa 10-ka ayadood hal iyo 10,000 waa qaadanaa.
Aayado adaga kusoo qaadana.
Meel arad soo qaado qur-aanka.
Aayado waxaa jira.
Unajua sisi waa Islaam u baanaa.
Ya.
Anaga Islaam ana somaa, qur-aanka waa.
Ma taas waa wada ogyi, laakiin waa kugu adkaan kartaa mid.
Way u adkaan kartaa, waa run, qur-aanka mucjizo waay soo maha?
Qur-aanka mucjisa.
Marka waa kaasaa.
Adoo garanaysaa laga yaaba inaad isaga dhan
10-ka kun halkaasaan dhigaynaa.
Marka 10,000 halkaas.
Halkaasna waxaa noo yaalo sanitizer. Marka lacagta qabatid kwa nini ini pesa bana, lacag waa waxan meel kastay soo marto soo maa, qof walbaa soo taabtay.
Waxaa sayida la dhahaa khuraafaadkaas ma aaminsanin.
Ah, bana hatutaki corona.
Na mimi sitaki kitu.
Hay quraan waa tartankaa bilaabana insha Allah.
Insha Allah.
Yaa lagu bilaabaa dee? Adi maa lagu bilaaba misaani?
Waa nacab, laakiin bas okay.
Haywad.
Mana maa lagu bilaaba mise adig?
Adaa kugu bilaaba.
Hay.
Isaga maan ku bilaaba mise anaa isku bilaaba? Ma isaga ku bilaaba.
Ma isku bilow adig.
Su-aal adagna ay weydiinaya.
Taa weydiisateeda kale la weydiinaya.
Ahaa. Ay soo fiirin. Kaamirada fiirin.
Hay, ani adinka sheekeysanaynaa. Haddaan kasi waayo lacala ay sheegeysaan, ay qashaysaan insha Allah. Maanta waxaan umaleynaa tartankan uu macaan yahay, soo maha? Tartan macaan waaye, soo maha?
Ah, wallahi.
Marka insha Allah annaga markaan challenge aan samaynayno.
Yaa la jirtiin horta idinka?
Bashar.
Anaa la jiraa umaleynaa.
Abana team MK hoos iga soo qoraa dhow. Anaa ila jirtaa, soo ma?
Team Amal Queen aa hoos lagu soo qoraa.
Hay, team MK aa kaa badan doonay.
Kii badan markaasaa la arkaa.
Hay, diyaar waay.
Ah, diyaar waa marka. Aayadda. Aayad maxaan qadar aayaddaana kusoo qaadanaa. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Xasiiba, haa.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Soo kuma xigto?
Haa.
Waxay ku jirtaa iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waxaa waaye suuratu lisraa mise racdibeed Israa.
Suurat al-Israa miya? Okay. Asxaabta yaa horta ila fiirsanaya kitaab yahay.
Waxaa ku jira shug.
Musaxe.
Waa saxane. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi. Haye, adi waa sheegay hadday khaldantay, haddii kale sandhe.
Wuu sheegay aayaddaasi. Tu kale maan ku weydiina?
Bas anaa ku weydiinooyo, haddii tu kale maa ku weydiina.
Diyaar wahay, weydiin.
Haye. Waxaan soo qabsanayaa suurad lagu rafaadayo. Waxaan soo qabsanayaa suuratu laa suuratu kulaha.
Hadee kitaabka shaydaanka ay tusaa iga sii jeedino.
Waxaa sheegtaa hayhaata hayhaata lima tuucaduun. Hayhaata ay ka tamaqash weligaa. Hayhaata ay ka
Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun.
Ah, meelay ku jirta sheeg.
Suuratul Israa isku dhow yihiinbo.
Juska makuu qashaa? Juska makuu qashaa?
Safila. Juska iqas. Hadaa rabto ma iska dhaaf.
15-ka dambe waaye.
Suuratul Mu'minuun waay.
Mu'minuun.
Haa. Qalad miya?
Hal jaanis haysataa. Laba jaanis aa ku siinaa.
Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Mu'minuun waay de.
Hal jaanis aa ku siinaa.
Mu'minuun waay.
Laguma qaldi kare.
Tu kale ma weydiin kartaa? Iska soo wareeji kitaabka.
Maya, waa saxanta. Ay kunkaaga qabso. Waa ujeedaan soo maaha? Hal kun ay shaqaysatay. Anna xabadkaasa shaqaystay.
Maxaa ka fiican? Bariyaan la biyo waa lacagtan shaqaysta dhan.
Intee la aadi?
Magaalada la gala. Bariyaan dhanba shiida iska jira shiid shiid.com.
Anikeyga waa kaasaan. Halkaasaan gashanaa, halkaas buuga ii yaalo.
Taageertaa.
Buugga amaal waay. Halkaasaan dhiganaa. Lacagtii kale wataasa. Hay.
Lacagteeda ha iga jiqiya.
Ayo.
Intee tolow soo qabtaa?
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها.
Qur-aanka dhan ama ku diidan baadi.
عرفت؟ Peace, love. هاي ها مش قول.
Guys, guys ma dhaha.
Peace, love, ayot.
Time.
Time.
Aan dhimasho.
Okay.
Dhimashada ilaabina. Waxaan kusoo qaatay aayad. Aayaddaas oo ah ويقول الذين كفروا لست مرسلا.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم
ومن عنده علم كتاب.
الكتاب.
قل كفى بالله
Ku kabisa.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم.
Soma.
Waxay ku jirtaa
Intee ku jirtaa? عنده علم الكتاب.
Suuratu Naxli.
Ya.
Naxli may naml. Naxli iyo namli midna maaba.
Waa isgafisee.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا.
Hooyo aabe in lagu sheegay waay.
كفى بالله شهيدا. Ilaah u naxariista aabbahay, igu soo duceeya. Ilaahay ha u naxariista aabbahay.
Amaal igu soo duceeya, Allah u naxariisto.
Jannatu lfirdows. Amaal aabaheedna Ilaahay ha u naxariisto. Labadeena waa agoon baan. Ilaahay subxaana watacaala labadooda ha u naxariisto.
Ah, wallahi.
Ha اللهم اغفر والدينا، اللهم اغفر لأبي وأمي إن شاء الله.
Ka bax wad.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. Waxaa waaye mataqaanaa Namli, suuratu Namli waay niyow.
Asxaabta musaxay.
Namli, Namli aa ku adkaysta. Namli mise Racdi ahayd niyo? Horta labadaas mid waay.
Namli iyo
Iyo Racd.
Mid ku go'day.
Namli, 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 Ilaahay ya Rabbi. Ay ma sheeg.
Ma sheegay.
Ma gafa wallahi de suuradda.
Waa gafta, Racdi waa.
Inta u jirsada miire, inta u jirsada miire, ma oya kunkaa shilmaa ka tegi karaa $10.
Amaanay 6000 u noqonaya. Kuwa kale hadda inaa gaftaa laga yaabaa inta
Lix kun noqonay tobankaas doolar oo meesha lagu gafay aayadeeda adimaa lagugu soo celinaa tobankaas doolar idinkaas kala sheekeeni. Ay, bas kan.
Qabsan karo mar walba qabsan lahaa.
Ay kan adigna markaagaa gafaysaa.
Isla Racdi la iweydii.
Isla Racdi weydii. Hati racdi, hati racdi wiijos horta adi wiijos dad waa kashtaa umalayna waa kaa shekeeyni may kushuku bana wiijos.
Qoran ayaa ciyaarta sanama dugsiga macalinka waa soo xasuustee.
Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. San yeela ku adkeymo.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا يشعرون.
وهم لا يشعرون. Aayaddii ku jirta sheeg, suuradday ku jirta. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. هل أنت الفكرة أن قرآن أقرنا شك باش سبوسيها.
مؤمنون مية.
مؤمنون.
نون.
أتي مؤمنون، أتي مؤمنون أبانا.
Namli.
Way qishta shuniyo adi.
Ma sheegay.
Wallahi way qishta umalayna.
Wallahi bilahi ma qashay intaan dhan ma fikirin intaan ku qashaay.
Ilaahay kaba kitaabkan soo fiiris.
Wallahi bilahi ma soo fiiri kitaab dhan.
Adiga ma u sheeg sheegay.
Kaamirada ii sheegaysa.
Aywa, Ilaahay baa noo kala xisaabin aniga iyada qabso.
2000. Waxaan ku weydiinaa walaa taquluu liman yuqtal fi
في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
ولكن لا تشعرون. ها صح.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Maanta إنجليزي.
Marka waxaa waaye suuraddaas waa iska caddahay, waa suuratu lbaqara.
Kunka Cadaysatee.
Iska cadda taas. Hay, taas waa iska cadda, aayad fudud i weydiisa maa. Suurat lbaqara waa easy akhi, maalin walba akhrisanaa kila siku.
Aan Ramadaan kale akhristaa badanaa.
Suurat lbaqara waxaan ku boorinayaa suurat lbaqara qofkii xanuun dareemaya inuu akhristo. Waa suurad maaragtay qiso waxaa idinkaga soo diyaarinaya insha Allah. Waxaa jirta qiso hadda kahor la igaga warramay.
Oo run ahaantii aad iyo aad cajiib u ah. Marka Suurat Albaqara.
Anoo irinta Irinta markaan ka baxayo, markaan sii seexanayo, markaan istaagayo, marka wax un markaan suubinayo, Aayatul Kursi.
Aayatul Kursi, ha, Aayatul Kursina way fiican tahay wallahi, ka faa'iidaysta.
Ah, wallahi, way fiican tahay.
Iyo Suurat Albaqara Labadaba aad bay u fiican yihiin.
Anoo markaan seexana xataa waa akhristaa.
Marka insha Allah akhrista idinkana. Hay, adiga waay keen marka.
Aniga?
Anaa u daahin ha.
Tala maxaa waay?
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
أنا waa u barta moogtahay. Suuraddaas waxaa waaye Suuratu Luqmaan.
سورة اللقمان، سورة اللقمان.
Tobanka dambe waa iska fududahay.
Yaa ku sheegay in tobanka dambe ku jirta? Ee qabso.
Wallaahi.
$10 ee kale qaadata. Meesha dhan waxaa ku haraa iskeer baniyo.
3000.
Meesha dhan waxaa ku haraa iskeer.
3000 aad ka shaqeysa.
Mayft isboobsi anigana weydii.
ولكل درجات مما عملوا.
وما ربك بغافل عما تعملون.
عما يعملون.
عما يعملون يا صح ولا؟
ولكل درجات مما عملوا.
درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Oo.
إله نفض، إله نفض. Suuraddaas waa Suuratul Acraaf.
Waa ku dhacday.
Wallah Anfaal.
Acraaf, Anfaal, Maa'ido, Nisaa, Baqara, Cimraan, Baqara.
Anfaal. Marta ma sheeg horta baash Anfaal.
Maxaa ma sheegay? Waa sheegtay mar ah.
Ancaam.
Ah, Ancaam waay, Ancaam waay.
Liis caawi maxaa rabtaa? Maxaa sugaysaan?
Halka xabo ugu horeysa markuu gafaan ilaa may adaa lagu dhahaa waxaas qabo.
Waa sigtay niyo, Meeqa haystaa? $20 bis hataan ku darsaday.
$3.
Hay. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
واذكر اسم ربك بكرة.
ربك.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
ومن الليل.
Weliba page Meel u dambeysa waay, aayad u dambeysa waay. هل أتى على الإنسان حين من الدهر.
لم يكن شيئا مذكورا. Way sheegtay niyow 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 heedhe hoos baan la aadaya dii maanta dhan $10 arkayna sireena.
Ila waa shaqaysta. Bariyaan ku iri magaalada sita usoo baashaana ka geeska calaa ka geesa aadaan ku dhir tobanka kuuniya wallahi lagama tarin.
Tobanka wadaa qaadanaysa marka.
Haa. Waxaa la dhahay kala qaybsada, wuu diiday. Marka anaa waxaan dhahay YouTube-kana fadhiisi, qur-aan darta ku galaynaa dhahay, markaasaan kala qaybsanaynaa.
Bas.
Qofba wuxuu usoo baxuu qaadanaa.
Mayota.
Bas markaan arko. وأما من خفت
موازينه. Subxaan Allah, ilaahu rabbiyow aakharo, maalinta aakharo insha Allah kuwa miisaankooda uu khafiifo ilaahay naguma daro.
لا والله.
Wa amaa man thaqulat mawaasiinuhu, ilaahay nagu daro kuwa miisaankooda uu cuslaado insha Allahu tacaala. Suuraddaasina way iska caddahay, Suurat Alqaarica waay.
Waa u fududeeyay laakiin.
Suurat Alqaarica waaye. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Subxaan Allah, nacuudu billahi min annaar. Ay, 1000 shilin aleemaho. Asxaabta, meeshan waxaa harta laba su-aalood iyo labadaas kun $20 waaye marka.
Su-aasheeda harta.
Laba su-aal harta, taydiina waa harta, adaa anaa u dambeeya meesha mogtahay.
Anaa u horeeya dee.
Haddaa adaa horeysa, anaa ku xigo.
If
Laakiin ana mid aan sameyno, haddaa mid sameyno ka waran su-aalo caadi oo macluumaad ah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiina waxaa rabta i weydiisata.
Diyaar waay.
Qur-aanka markaan iska dayn.
Waxba kama qabo.
Bas.
Su-aalo waa ku hayaa.
Sideed su-aalood aan hadda qur-aan ka qaadana soo maaha? Laba su-aalood oo kale wax alla waxay rabto, anna waxaan rabaa weydiina, ayadana waxay rabta i weydiina.
Diyaar waa diyaar.
Waxaan ku weydiinaya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku salli nabiga.
Sal Allahu alay wasalam.
Waad baxday, maxay tahay? Markii uu dhimanayay meeqa sano ayuu jiray?
Sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin.
Wuxuu jiray 23 sano.
Wallah qosol gariir waa kaas. Kaas qosol maaha.
Maxaa?
Hadda 23 sano.
Ya.
Are you serious?
Ah. Ya.
Nabiga 23 sano jira. Ilaahay ballankiis caawa guriga ulbaan kaaga bixin. Taas ka sugays. Ilaahay ka baqda sax. Wax sax ii sheeg dee, run ii sheeg. Ilaahay ka baq.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dhimanayay wuxuu jiray 63 sano.
Wallahi waa naxatan caawa hadday garan weyn laheeda. Easiest question waa waraa. Say u garan weyni.
Mar rabuka haddii qabriga dhexdiisa lagu weydiiyo ma garani.
Astaqfirullah, ma ka warrama. Ilaahay subxaana watacaala ha noo fududeeyo su-aalaha qabriga. Hay, soo soco, i weydii.
Ilaahay subxaana watacaala sala Allahu alayhi wasalam kusoo jaray.
Astaqfirullah. Hay wad. Kunkeeda way qaadatay kaas bisa haray. Haddaan ka sii waayo ugu daraa.
Adaa ku weydiina.
Hay, soo soco.
Waxaan ku weydiina wax diinta ku saabsan ma?
Wax arabtid i weydii haa. Haddaa aragtid diinta i weydii, haddaa aragtid ani diinta i fudud.
Diyaar waa. Abu Hurayra radia Allahu canhu magaciisa kale maxaa waa?
Yani magaciisa caadiga?
Haa.
Taas waa easy. Waxaa waaye dee alla maxaa axaadiistiisa bartay can Abi Hurayrata, can Abi Hurayrata, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan binu Sakhar Addawsi. Wallahi waxaa hogaasaa ka jira Cabdiraxmaan binu Sakhar Addawsi. Ani kunkeyga waa la kaca. Meeqa qaata? Meeqa qaata?
5000 haystaa.
Wallahi dheh, anigana waa shanteedu waa helay. Haddaa su-aalaan gafee seen ku hela?
Beri aan ka fikiraya saa suuqa u geli lahaa.
Su-aalaan gafee.
Beri inta qof oo arki doono insha Allah isii xisaabtanaato. Iridka igu sii sugaya iridka.
Asxaabta, hadda saa ujeedaan bo challenge uu inoo dhamaaday, qof walbana uu guuleystay. Marka hadda waxaan doonaynaa inaan idinka su-aalo idin weydiino. Aniga su-aala idin weydiinaya.
Anigana su-aala i weydiina.
Marka saddexda qof oo su-aal walba kasoo jawaabto, laba su-aal oo saddexda qof oo u horeysa oo kasoo jawaabto, the first one, two, three oo kasoo jawaabto, the next muuqaal oo su-aalaha dambe idinku weydiin doono waan soo qaadanaynaa insha Allah. Marka aniga su-aasheedaan ku bilaabo waxay tahay: waxaad sheegtaa malaga suurka afuufo, macnaha buunka malaga afuufaya magaciisa aa laga rabaa.
Asxaabta, anigana su-aala idin weydiina. Su-aasheeda waxaa waaye: waxaad sheegtay geedka ka baxo jahanamo bartankeeda. Waa idin fududeeya filaa.
Ah, isku dhamaatay.
Sidaasi Nabadgelyo.
Marka, insha Allah.
Waa anigoo Maalkweyn.
Yani waa Maxamed Khadar. Fadlan haddaad nagu cusub tahay muuqaalkan, subscribe, like, share,
subscribe, comment.
Peace, peace.